Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland, halkaasi oo dhinacyo isku haya wareejinta awoodda maamulka ciidamada BSF ay weli ka taagan tahay muddo ku dhow 2 toddobaad. Siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Qardho ayaa tan iyo shalay waxa ay waawaan ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso oo ay isu hayaan ciidamada BSF hoggaankooda iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan ayaan sida wararkan ku helnay waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen labada dhinac ee markaasi isu haya halkaasi si xal waara looga gaaro arrinkan, iyadoona dhinacyadu weli ay isku hub aruursanayaan, islamarkaasna ciidamada BSF ee hoggaanku ka yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland ay weli ciidamo ku daabulayaan gudaha magaalada Boosaaso. Sawirro warbaahintu heshay ayaa muujinaya in dhinacyadu ay dhufaysyo ka samaysteen gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaasna dadka shacabka intooda badan ay gudaha magaalada isaga baxeen. Kulamo ku saabsan xalka arrintani ayaa waxaa horay u galay ismada iyo culammada Puntland, kaasi oo go'aankii ka soo baxay ay ku gacan sayrtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in guddi ka kala socda labada dhinac oo nabad raadis ah ay ku kulmeen magaalada Boosaaso si ay wada xaajood uga yeeshaan xaaladda magaalada, gaar ahaan xiisadda la xiriirta xil wareejinta hoggaanka BSF. Guddiga labada dhinac ee ka socday ee kulmay ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Timacde, wasiirka hore ee maaliyadda Mudane Cabdulaahi Dhaqaaje iyo xildhibaan Faarax Biyoole. Kulanka koowaad ayaa ka dhacay Hotel Gacayte oo ku yaala gudaha Boosaaso. Labada dhinac ayaa waxa ay wadaan tillaabooyin ay doonayaan in aan dagaal uga dhicin gudaha Boosaaso, islamarkaasna muranka labada dhinac lagu dhammeeyo safgarad. Sawirro laga helay aagaga ciidamada ayaa muujinaya qaabka ay diyaarka ugu yihiin xilli kasta inay dagaal ka dhici karo gudaha Boosaaso.